Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay inuu bad qabo kadib markii nin hubeysan oo looga shakisan yahay in uu weerar damacsanaa uu rasaas uu ka furay agagaarka goobtay markaasi ka socotay casho sharafeedka wariyaasha Aqalka Cad, kaasoo madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump uu goobta uu ku sugnaa. Arrintan ayaana ku qasabtay ciidamada ilaalada madaxda iyo sidoo kaleeto kuwa gurmadka degdega ah in ay halkaasi si degdeg ah uga saaraan madaxweynaha iyo sidoo kale marwadiisa koowaad Melania Trump iyo mas'uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda xilli ay markaasi ka qaybgalayeen mid ka mid ah munaasabadaha sanadlaha ah ee markaasi ugu caansan Washington. Trump ayaana sidoo kale habeennimadii Sabtida ahayd waxa uu fadhiyey masraxa markaasi hoteelka Washington, isagoo ay wehelinayeen madaxweyne ku-xigeenkiisa, afhayeenka Aqalka Cad iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan ururka wariyaasha Aqalka Cad, markii si lama filaan ah loo maqlay dhawaqa rasaas xooggan xilli markaasi martidu ay ku guda jireen cuntaynta markaasi hoolka weyn ee munaasabadda. Madaxweynaha ayaana markii hore waxa uu sheegay inuu u qaatay inuu saxan u dhacay, maadaama dhawaqa uu markaas ula muuqday mid aada ugu fog, balse waxa uu xusay in marwada koowaad ay markaasi si degdeg ah ay u dareentay in khatar amni halkaasi ay ka jirto. Trump waxa uu sheegay in ciidamada ilaalada ay si degdeg ah ay ugu dejiyeen masraxa, waxaana uu xaqiijiyey in ciidamadu ay markaasi ay qabteen shaqsiga looga shakiyey, islamarkaana hal askari oo ka tirsan ilaalada gaarka ah uu ka badbaaday xabad meel dhow markaasi lagaga dhuftay jaakadiisa. Waxaana uu sidoo kale uu tilmaamay in xilligan ay socdaan baaritaano kala duwan. Eedeysanaha ayaana sidoo kale magaciisa waxaa lagu sheegay Cole Allen oo 31 jir ah, kana soo jeeda California, sida ay sheegeen laba sargaal oo ka tirsan hay'adaha amniga oo xoggaal waa baaritaankan. Booliisku waxay sheegeen in uu markaasi marti ka ahaa hoteelka Washington ninka weerarka uu geystay, islamarkaana uu qol uu ka deganaa halkaasi. Toogashada ayaa waxay carqaladaysay casho sharafka kulmisay mas'uuliyiinta sare ee dowladeed, wariyaal iyo sidoo kale madaxda shirkadaha ganacsiga, kuwaasoo iyaga goobta ku wada sugnaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.